بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta Jimco waaye. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar walbo haddaa xanuunsatid, saliga Nabiga ku badbaadaysaa. Haddii cariiri ku haayo, Ilaahay farajo kugu furaa. Haddaa culeys dareemaysa, saliga Nabiga. Haddii shaqo la-aan ku heesto, saliga Nabiga. Haddii cadow badan uu ku heesto, waxaa waaye saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam deganaan taam ah lagu helaa. Aayadda ma xifdsanay, laakiin mar anoo Qur-aan akhrinayo ay soo martay aayad dheheysa salaadaada waxay tahay amba ay siinaysaa deganaan ayay siinaysaa. Xaqiiqatan markaa walwarsan tahay oo tusbax aa qaadatid amba afkaaga aad ku dhawaaqid amba qalbigaaga aad akhrisid saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, deganaanaad dareemaysaa markii walwalka uu kaa bato. Marka maanta videogeena muxuu ku saabsan yahay? Yaa quwadda ka heshaa adiga? Hordhac waay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo isxasuusin. Anagoo dhan aa isxasuusineyno. Aniga naftirkeyga waa u baahanaa xasuusinta markay imaato, oo aniga naftirkeyga dadka kow la xasuusinayo ku jiraa, oo nafteeda waxa waaye malaa'ig ma ahan, waa isxasuusinaya. Idin keligiina ma ahan. Marka inaa isxasuusina wixii kheyr ah iyo qurux ah waa loo baahan yahay. Su-aasha isweydiinta leh waxaa waaye: quwadda yaa ka heshaa? Intee quwadda ka qaadataa? Dadka bini aadanka isku mid ma ahan. Qof wuxuu ku leeyahay, aniga waxaan quwad ka helaa waalidkeyga oo isu boodgareynayo, hooyaday, aabahey, walaalahey, faamilka guud ahaan ayaan quwad ka helaa. Dadka qaar waxay kuleeyihiin, aniga quwad waxaan ka helaa xaaskeyga amba seygeyga, lamaanayaashooda ayay kuleeyihiin ayaan quwad ka helnaa. Dadka qaar waxay kuleeyihiin, caruurteeda ayaa quwad isiiso oo aan aniga aan ka helaa ee quwad. Dadka qaar waxay kuleeyihiin, waxaan leeyahay saaxiibo wanaagsan oo markii aan maxay ahaatay aan xoogaha aan dareemo in waxas iga yihiin ayaa quwad aan ka helaa oo maxaa dhiirigeliya. Waa badan yihiin dadka meelaha ay quwadda ka raaraadiyaan ama ay ka helaan ama ayaga ay u arkaan inay ka helaan, laakiin quwadahaas oo dhan way jirtaa. Waxaa waaye support gareen waay, taageerid waay, laakiin quwadda ugu weyn oo ugu weyn intee ka heshaa? Allah subxaanahu watacaala. Waayo dadka way isbabedelaan, duruufaha way isbabedelaan. Dadka qaar qeybta amba darajada ay ka joogaan noloshaada ay kaga jiraan waxay ku xiran tahay hadba adiga wadciga aa ku sugan tahay ayay ku xiran tahay. Marka okay tahay waxaa leedahay xaqiiqatan dadka oo dhan waxay leeyihiin markii okay ay yihiin, umuurahooda tamaam ay yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, weliba ay yihiin dad wax leh amba waxtar leh, waxay leeyihiin dad badan oo taageera ayay leeyihiin, amba family ha ahaado, amba walaal ha ahaado, amba saaxiib ha ahaadaan. Qofka waxaa waaye waa la support gareynaya, asagoo u baahneen waa la support gareynaya. Qofka xaqiiqdii oo u baahnaa oo run ahaantii ugu baahnaa in la support gareeyan, waxaa waaye dhaliilaa loo raadinaya, dhaliilihiisaa la arkaya. Marka dadkii waxaa arkaysaa sidii geedihii oo kaleeto inay daadanayaan. Dadka marka aad noqotid qof aan support gareyn karin amba aan waxtar lahayn, maha inaadan waxtar lahayn. Dad waxaa jiro videogan dad badan oo anfacaya. Dad waxaa jira aaminsan in ayaga aanay waxtar lahayn, in aas oo aaminsanaa jiro mar walba. Maha macnaa waxtarkaaga inuu ku xiran yahay duruufahaaga dhaqaalaha, waxtarkaaga maha inuu ku xiran yahay sida dadka ay ku arkaan. Mar walba Ilaahay khalqigiisa oo qiimaha lahaa oo qaaliga ayaa tahay, ruuxa Ilaahay abuuray oo qaaliga ahaa ayaa tahay. Marka qiimahaaga kuma xirna, mar walbana qiimaa leedahay. Laakiin dadka aragtidooda iyo damacyadooda oo adiga kugu maxay oo kugu xiran ayaa isbedelo. Adigayaa tahay, laakiin ayagii waxay kugula socdaan mararka qaar duruufo, mararka qaar duruufay kugu socdaan, mararka qaar ayagaa duruufo haysataa. Waxaa arkaysaa ayagoo maxaa ahaatay geed camal kuu saaran. Mararka qaar duruufiyaa dhammaanaya, waa geedkii caleenta way qalalay, way daadanayaan. Mararka qaar waxbay kugu tuhmayaan adoo waxba u haynin.
Waxbay kugu tuhmayaan. Waxaa arkaysaa hareerahaagaad ka arkaysaa mararka qaar danay kaa leeyihiin, mararka qaar waxbay kugu tuhmayaan. Si walbo dadka waxaa waaye waxay leeyihiin kaalin koowaad, kaalin labaad, kaalin saddexaad. Laakiin dadka qaar aad umalaynaysa inay kaalinta koowaad ku jiraan, way soo baxayaan, waxay aadayaan kaalinta 10aad oo kaleenta ayay aadayaan. Si walbo dadka Ilaahay ku taagsada marka oo quwadda ka raadiya amba ka hel, annagoo dhan haddaan nahay dad mu'miniina, Ilaahay subxaana watacaala quwadda waa ka raadinaa waana ka helnaa. Dad waxaa jira laakiin ilowsan oo markii ay wax ku dhacaan dadka u carcararaayo, dadka u carcararaayo oo waxba weydiinayo. Maaha macnaheed inaadan weydiintu inay ceeb tahay ma ahan, laakiin inay iloobayaan quwaddii ugu weyneed, taageeradii ugu weyneed meesha ay ka imaaneysay inay iloobayaan, amba shaydaankii ku ilowsiiyey, amba si kale ay kaaga maqan tahay oo maxaa ahayd aanay u carareynin meeshii koow ay ahayd inay u cararaan, oo meelaha kaleenta ay yihiin yacni asbaabtii Ilaaha kuu furaayo, meelaha kaleente kow ma aha. Marka dadka Ilaahay quwadda ka raadiya subxaana watacaala, haddii ay tahay inaad aaminsan tahay in quwaddaada, anagoo dhan markii la waxaa dhaheynaa haa waa aaminsannahay, haa anaga Ilaahay quwad ka helnaa, quwad aan Alla ahayn oon ku tiirsannahay ma jirto. Laakiin xaqiiqda goormee imaanee oo caddeyntaas goormee la ogaanaya? Waxaa la ogaanayaa markii dhab ahaan aad dhibkii ugu dhacdid ama dhibkii aad u baahtid ayaa la ogaanaya in dhab ahaan adiga aad u aaminsan tahay quwadda Ilaahay iyo inaadan aaminsaneen oo afka aad ka sheegaysid. Quwadda Ilaahay qofka aaminsan oo aaminsan inuu yahay qof waxa uu ku taagsanayo Allah subxaana watacaala oo quwadda ka helaayo, xaalad walba oo ku sugan yahay wuxuu haystaa deganaan, deganaan uu haystaa, deganaan oo gudihiis oo ah, xataa isagoon ogeyn problemka haysto siduu ku xalinayo, asagoon ogeyn, asagoo mararka qaar xal u waayey, laakiin gudihiisii wuxuu ka aaminsan yahay yaqiin ah in Ilaahay subxaana watacaala uu xalkii u keenayo. Marka gudihii deganaan uu dareemaya. Meesha qofka yaqiintaas oo saxda aanay ku abuurneen, aanu deganaantaas aanu dareemeynin, uu carcararaayo oo xagga u carar, waxawaa intuu carar, meel walba u carar, qayli, dadkii oo dhan waa wareey, isoo gaaraay, qayla dhahaan, halay fidiyoy gurmaad, yacni oo deganaantii ay ka dhumayso oo qalkhal uu galaayo qofkii. Yacni marka dadka qaar yacni adoo u qaylisay, isagoo qofkii u qayliyay dadkii oo u carararay ayaa haddana mararka qaar aanay wax u qabanayn, waayo qadarta Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay ma soo idmin. Waxaa lagu barayaa cashir ah inaad ilowday quwadda ugu weyn meesha aad ka helaysid, supportka ugu weyn meesha aad ka helaysid ay tahay inaad u carartid kow yaqiintii gudahaagii oo adiga xiriirka Ilaahay, afka markii laga hadlaayo iyo markii gudaha laga hadlaayo, aaminsanaanta intee in la eg aad aaminsan tahay adiga, aad tawakaltu calallaahi aad leedahay, intee in la eg ayaad leedahay Ilaahayaan tala saartay aniga, iyo marka afka ka sheegaysa iyo markii wax ay ku haystaan waa kala duwan yihiin, xaqiiqdiyaa soo baxaysa. Marka mararka qaar ay dhacdina dadkii aad u qayl dhaamisid ay wax ku tari waayaan, soo imtixaankaagii waxaa waaye adiga Ilaahay waa ku jecel yahay, wuxuu ku xasuusinayaa inaad leedahay meel aad u carartid, inaad leedahay quwad ka weyn quwadaha adiga aad aaminsan tahay inaad ku taagsanaysid oo markaad liicdid kusoo celinayo, oo ha ahaadaan family, ha ahaadaan walaal, ha ahaadaan caruura dhasha, ahaadaan saaxiibo, noocay doonaan ha ahaadaan, xaaskaaga ha noqoto, seygaaga ha noqoto. Yani maha macnaheed inaadan u baahnayn intaas, waa u baahan tahay dadkii. Yani annaga bulsha markaan nahay isku xirnaan waa loo baahan yahay, laakiin quwadda ugu weyn intee ka qaadataa? Allah subxaana watacaala ayaa ka qaadataa. Horta inaad taas u aamintid waay. Haddii walaalka uu wax kuu qabanayo, Ilaahay oo soo idmin ma kuu qaban karo. Haddii walaasha ay wax kuu qabanayso, Ilaahay subxaana watacaala oon soo idmin ma kuu qaban karto. Hadday awoodin iyo haddii awoodaanbo oo saaxiibadaa saasoo kaleente. Marka quwaddaas la saaxiib oo ah Allah subxaana watacaala, la saaxiib, la tasho, u sheego dhibkaaga koow intaadan dadka aadan dhuminin deganaantaada. U sheego haddii dhibku haysto kow. Habeenkii istaag, habeen, maalin, waqtigaa rabtid, laakiin habeenkii waqtiyada dambe waxaa waaye saacatul ijaaba ku jirto, sooma? Waqtiga oo salaada subax 2 sac ka hor, 1 sac ka hor oo kaleente. Haddaa habeenkii iyo aad seexatid 1 sac ka hor oo kale amba nus sac ka hor oo kaleente, iska soo kac, salaadaas subaxna sug, Ilaahayna bari, dacwadaada gudbi, dalabkaaga gudbi. Ilaahay ma iloowaayo dalab aa gudbisay.
Amba dacwo ah Ilaahay u gudbisay, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu iloobaayo, laakiin waqtigii uu kula sugaaya, waqtigii oo munaasibka ahaa. Dadka qaar waxay kuleeyihin anaga waa ka daalnay duco, wax aan sameyno ma naqaano, inoo ducada ma laga daalo. Ma dheheys aniga waa duceystay bis, mar walba waa ku celcelinaysaa, waa ku celcelinaysaa, waa barinaysaa. Waayo wixii xalkii mar walba oo dhib aad ku jirtid, Ilaahay subxaana watacaala muxuu rabaa? Inuu maqlo codkaagu rabaa. Marka adi addoonkii dhahaaya samcan wa ataacan, Ilaahayo waa ku maqlay waana ku adeecay, haddii aad tahay, waa inaad ku celcelisid oo aadan ka caajisin oo aadan dhihin maya. Waayo wax laysku duleeyay Allah subxaana watacaala oo keliya ayaa xaq u leh oo aan laga caajisin, oo baryadiisa iyo isku duleyntiisa aad cisi ku helaysid, weliba aad heer ku gaaraysid si walba ay ahaato. Marka soo kac, Ilaahay bari waqtigaa rabtid, habeen ha ku ahaato, subax ha ku ahaato, laakiin waqtiyada jimcadoo kaleente saacatul ijaaba ku jirto, waqtiyada roobka uu da-ayo kaleente, waqtiyada waxaa waay aadaanka iyo maxay ahayd qadqaamada salaada udhexeyso kaleente, aqinka aadaanka udhexeyso kaleente. Waxaa waqti waxaa jiro, subxaan Allah, markaa maqashid ee codka diiqa yeeraayo oo kaleente. Waqtiya badanaa jirto, ma soo koobi karno. Laakiin adi mar walbo waxaa waa afka ku haay xuska Ilaahay, quwadda aad ku taagsanaysid Ilaahay subxaana watacaala ha noqoto. Waayo qofkaa quwad badan male, hana iloobin inaa magacyadiisa markii dhibaata ay ku haysato aad ku taagsatid magacyadiisa, magaca Ilaahay Alqawiyu, Aljabbaaru, inaad Alcasiisu aad ku taagsatid ha iloobin. Magacyada Ilaahay inaad ku taagsatid, Almutakabiru inaad ku taagsatid ha iloobin, ood afkaagii aad ku celcelisid, Allatiifun aad ku dartid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Noocaa jeceshahay magacyada Ilaahay way badan yihiin, laakiin mid waxaa jira amba kuwa waxaa jira adi aad aad u jeceshahay jir sooma, ood carabkaagii iyo qalbigaagii iyo dareenkaagii oo mar walba kuu sahlan oo aad ku celcelisidaa jirto. Yuusan kaa maxay fakarin oo hayso magaca Ilaahay heesa. Marka waa idiin rajeynaya kulligiin inaad nabad qabtaan, anigana waa nabad qabaa, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Jimca waaye, waa isku soo duceeyna qof walba Ilaahay muraadkiisa Allah u sahal iyo muraad muslim oo maxay ahayd muslim dhib aan ku jirin. Videogan video waxay intaan ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.